4 sano ka hor waxaa la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kale aan u dhahno, 15-kii May 2022 waxaa la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo halkudhiggiisu ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'ah."
Halhayskaygii ahaay "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah", haddii aan la yidhaah.
Haddaba maxaa ka hirgalay hadalkaasi? Aan eegno Jubbaland. Jubbaland intuu hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada, waxay bannaanka ka ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaynu eegno Puntland, iyadu sidaasi la mida, iyaduna waxay bannaanka ka ahayd 4ta sano uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hayay talada dalka. Maalmo ka hor waxaa la dhammaystiray dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoon heshiis lagu ahayn wax ka beddelkiisa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horeeyaan Puntland iyo Jubbaland, oo iyagu bannaanka ka ahaa 4taa sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hayay talada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magaalada Muqdisho ka qabtay doorasho qof iyo cod ah. Waxaan dhihi karnaa waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, maadaama 57 sano kadib ay Soomaaliya laga qabtay doorasho qof iyo cod ah, walow aan heshiis lagu ahayn. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay israsaasayn, kuwaasi oo u dhexeeyey ciidamada mucaaradka ee kasoo horjeeda Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa shalay ka degay magaalada Baydhabo, isagoo lagu wado inuu qabto doorashadiisa. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu iska casilay xilkii ururka JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ay awalkii hore heshiis ku ahaayeen. Haddaba ugu dambeyntii, ma la isdhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkudhigiisii oo ahaa "Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah" waa uu shaqeeyey? Maxay kula tahay adiga? Fariintaada noogu reeb commentiga hoose.